Oo si lilaahi u shuuraynay, si cadaaladda u shuuraynay, si dantii Cawdaaq ku jirto u shuuraynay, maxaa noo soo baxay inaan Cawdaaq horkeenno magaca Cali Bunow Qorane.
Bulsho Television Network.
Suldaan, meeshan maxaa kuu imaaday? Odayaashii qoyska Cawdaaq oo ka talinayay, ka shuuraynayay arrimihii aad noo dirtay, iyagoo ka kooban odayaashaadii muxuu ahaa halkanayto geedka toddobadii daba Cawdaaq mathalayeen, toddoba culumo ah oo qoyskanayto ah, toddoba iyo siddeed siyaasiyiin, beec mushtar, iyagan rag madax ahaa, MP soo ahaa, Cawdaaq ka talinaye, wasiirro ahaa, iyo niman dhalinyaro ah oo arrimahanayto midnimada Cawdaaq ka soo shaqaynayay muddo dheer. Marka maanta waa kuu imaanay, howlahanayto baan ku jirnay muddo hadda dhowr bilood ah. Yaan doonaynay inaan helno muwaafaqa qoyska ah sidii aan ku wajihi lahayn doorashadanayta soo socoto oo 2027. Cid kasta markii la gaaro waqtigii doorasho, waxgaradkeeda isku imaadaa, dantii qoyskooday ka tashadaan, dhib dad ley uma tashadaan. Waxay ka tashadaan mustaqbalkii qoyskooda iyo mustaqbalkii ummadda ay rabaan inay hoggaamiyaan. Marka anaga taladaasaan ku maqneen, wax xumaan kumaana maqneen, dad kale umaana soo tashanaynin. Tala iyo midnimo iyo muwaafaqa sidaan ku wajihi lahayn doorashada nagu soo socoto, khasuusan kursiga nayto governor Garissa, oo hadda ka horeba midnimo markaan muujinay annagoo la kaashanayna walaalaha annaga ummadda Soomaaliyeed iyo ajnabiga kaleoo waddanka joogo la kaashanayno, midnimadii waxaan ku helnay guul. Markii tafaraaruq aan noqonnayna, guuldarraa nagu dhacday. Sanadkan maxaan nidhi? Kuma noqonayno tii oo hore. Maxaan samaynaynaa? Midnimaan muujinaynaa, tolkaan isdoonanaynaa. Mudday nagu qaadatay, laakiin hadda maanta waxaan u imaanay inaan ku keenno natiijadii ka soo baxday guddigii aad dirtay, adiga aa idintay oo ku shaqaynayay idinkaada. Natiijadii ka soo baxday baan rabnaa inaan maanta aan kuu sheegno. Aniga waxaan ahaa guddoomiyaha guddigaasayto, saddexda guddi oo laisku daray, kuwii culummada, kuwii odayaasha geedka, kuwii madaxdii kale iyo kuwii dhallinyaradii baan chairman u ahaa. Laba deputyna waan qabay, Sheekh Yacquub iyo Sheekh Khaliif yaa ii ahaayeen deputy. Marka maxaan rabaa, intii weli natiijada aanan sheegin, yaan rabaa inaan ku wareejiyo, inaan Duq Xuseen horta microphoneka aan u dhiibo.
Annagu waxaan ku jirnay sidii aan ku heli lahayn candidate aan ku heli lahayn baan ku jirnay. Wiilal badan yaa soo qorteen. Waa aad iyo aad baan uga munaaqashoonnay, waan ka shaqaynay. Marka go'aan baan soo gaarnay. Go'aankana waxaa nii sheegi doonaa chairmankaan ku wareejin doonaa. Wixii hadda aan bilownay waxaa weeye geedigii 2027 weye bilowgiisi. Waxaa weeye annaga hadda kuma dhawaaqayna waxaan wadnaa governor. Ma ogtahay, waxaa jira axzaab baa jirta. Marka xisbiga mar walba inuu ruux soo baxsado wey. Teena Gaaris iyo Soomaalida xisbigeenna waa qabiil, waa qoys qoys weeye. Marka waxaan ku maqnayn xisbi ahaan Sidaan ruuxu kusoo bixin lahayn, qolooyin kalena waxay soo bixin doonaan ruuxay ku heshiiyaan bay soo bixin doonaan. Marka nimankaasaa tartami doonaan. Marka annaga maanta waxaan wadnaa ninkii bandeeradda u qaadi lahaa qoyskan oo xisbi ahaan ah yaan wadnaa. Marka waa shaqo koow oo noo bilaabanaysa weeyo. Marka waxaa la rabaa intiinan meesha joogtaan, inta maqan, inaad sidii ninkii aan soo bixinay aan ku gadi lahayn falkeeda aan galno. Nin kastoo meesha fadhiyo, nin kastoo meel kasta jiro, waa inaan arrintaa isgaarsiino, waa inaan sidii aan kursiga lagu heli lahaa hawsheeda la galo. Annaga waxaan intaan la soconno waa intaas. Waxaana laga doonayaa kursigaas reer Gaaris, qabiil kasta ha ahaado, nin kasta ha ahaado, reer Gaaris baan u doonanaynaa. Marka waa inaad sidaa ogaataan. Shaqadaa waxaa noo dhiibay suldaankaa noo dhiibay, muddo badan baan soo wadnay, alxamdulillah waan kusoo guulaysanay.
Tolka waxaan rabnaa sidii 2017 Cawdaaq inuu imidoobo. Fadlan waxaan rabnaa tolka inuu isgaarsiiyo. Muddo yar baan haysanaa kuraha in la gooyo. Cawdaaq dad badan baa safartii hore kura ridin. Cawdaaq ha isgaarsiiyo, ha soo baxa, kuraha ha rido. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Soomaali waxay tiri, nin baa wax baa la bilaabay, nin baa heese wuxuu yidhi, hadday bilbilaabanaysaa, dib bay ka bilaaran doontaa. Cawdaaq wada hadalkiisa hadduu bilaabte, madaxii waan la soo baxnay. Waxyaalo fara badan oo uu iska jecel yahay inay maaragta loo islaaxiyo yaa jira, waa loo islaaxini. Cawdaaq sidii 2017 isma qabsanaay, xaqaa la muujini insha Allahu. Cid walba oo maanta Cawdaaq ah wax ha tirsato, wax kheyrna ha tirsato. Saasaa calool adeegaasaan rabaa qoysaska inaan siiyo oo Cawdaaq ah. Insha Allahu waxaa la samayni cadaalad, cadaalad baa lagu wadi ciddan. Sidaa keli way sidaan isku muujin karno oo mid ku noqon karno. Waxaana rabaa inaan calool adeeg idin siiya ani haddaan guddiga ku jiro inaan wadayno cadaaladda iyada ah oo Cawdaaq wixii horyaallo si cadaaladda uu ku qaybsado insha Allahu, sidii 2017. Sidaa way sidaan 2017 ku guulaysanay, sidaasaana haddana muujinaynaa, dib bay ka bilaaran doontaa.
Waxaa weeye sanad ku dhowaad bay arrintan socotay, ilaa wiig iyo waxna meel baan ku xaraysnayn. Kolka wixii aan isku soo raacnay baan insha Allahu tacaala la sheegi doonaa. Midda kale, waxaad ogaatiin dadkiina tolka ah meesha iskugu imaadayo, cadaalad cadaalad baa la leeyahay, laakiin insha Allahu tacaala wixii soo harayna waan ognahay, cadaalad baana lagu maamuli doonaa insha Allah. Shukran.
Marka guddigii Cawdaaq oo wadatashiga oo fadhiyey intaasoo muddo ah oo ka tashanayay arrimihii qoyska, arrimihii candidate-ka aan Cawdaaq rabno inaan maaragtay ku garab qabanno doorashada 2027, guddigii wuu fariistay, go'aan buu soo saaray, natiijo buu soo saaray. Natiijadana laskuma khilaafin. Guddiga 100% wuu isku raace natiijadan. Natiijada maxaa waayo? Shan wiiloo Cawdaaqa baa application keensatay, kulligood way wada istaahilaan inay governor noqdaan. Cilmigeedii way hayaan, khibradeedii way hayaan, raganimadeedii way hayaan, nimaadeedii way hayaan, wax kasta mid midka kale wax dheer kuma jirin. Laakiin shantoodoo dhan halkaa kursi ma wada deeqay. Markaan shuuraynay oo si lilaahi u shuuraynay, si cadaaladda u shuuraynay, si dantii Cawdaa ku jirto u shuuraynay, maxaa noo soo baxay inaan Cawda horkeenno magaca Cali Bunow Qorane.
Magaca Cali Bunow Qorane inaan keenno oo aan u soo qaadanno musharaxa keli ah oo mathalay qooskanayto Cawdaaq oo kursiga lagu looltamayo oo governor ee electionka 2027, hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaa suldaan, anigoo ku hadlayo afkii guddiga oo chairmankoodii ahaa, maxaan rabaa inaan ku qaabilsiiyo shahaada aan qornay oo shahaadadaasayto ay tahay certificate of nomination. This is to certify that Cali Bunow Qorane ID numberkiisa uu yahay 0045141 in laisku raacay inuu mathalo Cawdaq electionka soo socda oo governor ee 2027. Certificatekan waxaa sign gareeyey, aamusa, anigoo chairman ee Honorable Ibrahim Maxamed Salaad, deputy chairman Sheekh Khaliif Cabdullaahi iyo deputy chairman Sheekh Yacquub Yunis. Haddana certificatekan hoos waxaa ka xariiqi doonaa Suldaan Deeqow Macalin Sambul, suldaanka beesha Cawdaaq, maanta taariikhda ay tahay 22-ka Julaay 2025 oo xaruntiisa la joogo ayuu ku saxiixi certificate karayso. Markuu xariiqa markaa shaqaa noo taallaa, shaqadaasaan isku imaanaynaa. Suldaan, intaadan hadlin maxaan rabaa inaad xariiqdo certificate kanayto. Waa laba copy, inta ku xariiq. Musa. Magac certificate-ka wuu saxiixay boqorka. Wokaasayto natiijadii ka soo baxday guddigii, boqorkii Caawdaaqna saxiixiisuu ku dhiftay. Waad aragtaan, shaahidna baad u tihiin. Nin kastaba indhiis wax buu ku arkay. Everybody has now seen the endorsement of the process by the Sultan of Cawdaq. Thank you very much.
Odayaashii muxuu ahaa akhyaarta Cawdaaq ee maanta shirka ka soo baxeen, wixii ay soo go'aamiyeen sida ay u hagaagsan tahay. Yacni haddaan u malaynaya waxoogaa reer magaalo ahaan inaan noqonnay. 34 sanaan suldaan idiin ahaa, geedkanaan madax ka ahaa, nidaamkumaanan soconin, sida tacbur baan ku soconay un. Laakiin maanta waxay ii caddaatay inaa wax weyn aad soo samayseen, wixii hadda ka bacdina inaa jid fiican lagu socon doono. Marka waxaa weeye, Cawdaqow, waxaad u tihiin hogaamiye. Waxaa maanta samayseen waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in samawadalna u qaato, cawlihana qaato, nidaamka aad ku socotaan in aanila qaataan. Waxaan haddana Ilaahay ka rajaynaya, ka baryayaa governorkii hadan aad doorateenna inuu noqdo mid hogaamiye ah. Saddexda family waa family, qabiilooyin ma aha. Cawlihan qabiil ma aha, Cawda qabiil ma aha, Cabdalle qabiil ma aha. Waa waxaa weeye family waaye, waa reerkoo yar, waa dad wala umma nooxo ah. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa, khayr baan idin rajaynayaa kulligiinba Ilaahay idinkiis. Wasiirkii hore Xuseen Macalin waa xaadir buu yahay, waa joogaa. Niman kale waa dhalinyaro, laakiin waa aqoon-yahan, waxbay soo arkeen, waxbayna ku fikirayaan. Ilaahay khayr hadiin siiyo, idam Ilaahay khayr hadiin siiyo, muwaafaqadana Ilaahay ha noo adkeeyo, ragga reer Gaaris oo dhanna Ilaahay muwaafaqa ka dhigo.